Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho cawada waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya, kuwaasi oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Hotel Jaziira. Cawada waxaa miiska saaran doodo culus oo waaweyn, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabku ay si weyn isha ay ugu hayaan waxaa ka soo bixi kara iyo nooca doorasho oo cawada ay ka shirayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay rabaan inay la tagaan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, xilli ay soconayaan cadaadis xooggan oo ku aadan shirkaasi mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo iyo xubnaha beesha caalamka oo maalmaha soo socda ku wajahan magaaladaasi oo doonaya inay kulamo ay la qaataan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo asagu maalinta beriya ku wajahan magaaladaasi Kismaayo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana sii shargareeya saan inla wadaagno xogahan soo kordhay iyo sidoo kale shirarkani cawada ka soconaya Hotel Jaziira oo xasaasiga oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee mucaaradka. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Jaziira. Cawada waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya oo ka duwan kuwii hore, iyadoona xubnaha mucaaradka oo tan iyo xalaba halkaasi ay shirar gaargaar ay uga socdeen cawada ay iskugu yimaadeen. Waxa cawada amaba doodu ay tahay oo ay ku salaysan tahay loogana doodayo shirkani cawada halkaasi ay kula yeelanayaan xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ugu weyn nooca doorasho oo ay rabaan in ay xubnaha mucaaradku ay dalka ay ka qabtaan haddii bisha May 15-keeda sanadka 2026-ka doorasho ogol lagu yahay oo qabo waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ajendayaasha ay la tegayaan magaalada Kismaayo oo ay rabaan in ay ku soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena kulamadan xasaasiga ah ee cawada ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho ayaa qayb waxaa ka ah sidii loo soo xuli lahay xildhibaanada golaha aqalka sare iyo sidoo kale baarlamaanka ku meteli doona dowlad goboleedyada raacsan amaba ku fikirka xubnahan mucaaradka ee shirka kule cawada Hotel Jaziira, gaar ahaana maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ah madasha mustaqbalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo Roble iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina ay qayb ay ka yihiin. Dhinaca kale, kulamadan cawada waxa ay ka soconayaan Hotel Jaziira. Arrinta ugu weyn ee looga doodayana waa nooca doorasho ee qaadan doonaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha May 15-keeda doorasho ogol lagu yahay oo labada dhanba ay isla ogol yihiin oo uu qabo waayo. Dhinaca kalena warar ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno beesha caalamka ka tirsan ay maalmaha soo socda ay ku wajahayaan magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadan ayaa waxa wararku ay sheegayaan inay ka dhici doonaan halkaasi, sidoo kalena ay kulamo ay la qaadan doonaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalinta beriya dib ugu noqon doona magaalada Kismaayo. Kulamadan waxaa looga hadli doonaa sidii hoos loogu dhigi lahaa arrinta siyaasadeed ee ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena isku soo dhawaansho siyaasadeed labada dhan looga dhex dhalin lahaa. Xubnahan mucaaradka lama oga in ay soo hadal qaadi doonaan shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo Jubbaland, Puntland iyo mucaaradku ay ku midaysan yihiin oo 10-ka bishan haddii aanan wax isbedelin ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo, in ay kusoo hadal qaadi doonaan Axmed Madoobe inuu dib iskaga dhigo iyo in kale, iyo sidoo kale inuu Axmed Madoobe uu ka aqbali doono in uu shirka Kismaayo ay ku yeelanayaan mucaaradka uu joojiyo iyo in kale. Sidoo kalena lama oga in Axmed Madoobe oo beesha caalamka uu ka aqbali doono inuu wadahadal oo la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama hadaladii horey dowladda wadahadaladii horey u socday la anba qaado si xal waara looga gaaro. Xogahan dhammaanba wixii ka soo kordhay janalkeena ayaad kala socon doontaan. Haddii intaan nala soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkana sii shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina.
Mar kale iyo barnaamijkeeni Wacyi oo aan maanta uga hadlayno sidee aan isaga caabi karnaa takrifalka awoodeed ama gaboodfalka ama dulmiga nooga imaanaya dhanka madaxda dowladda ama guud ahaan hay-adaha kale ee dowladda. Dadka Soomaaliyeed maalmahan waxaa aada u soo badanaya tabashooyin iyo cabashooyin aada iyo aada u fara badan oo ka imaanaya dadka caadiga ah ee shacabka ah, ka imaanaya ganacsatada, hadday yihiin kuwa la soo degaa dekeda iyo garoonka diyaaradaha kala soo dega badeecooyinka ama kuwa gudaha dalka ku iibiya, hadday tahay dadka danyarta ee barakicinta xoogga leh ee ku socotay, hadday tahay dad guryo sharci ay leeyihiin ayaga ay leeyihiin lagu fidsanayo oo la qaadanayo. Horaan uga dignay haddii kuwa la barakicinayo la daawado in kuwa hantidooda iska leh ee sharciga meeshooda loogu imaanayo. Tiina maanta way taagan tahay.
Jidgooyada, isbaarada, jidadka la isku cariiriyo wakhtiga badan dadka lagu hayo, waxa u eg baadda oo qof kasta maadaama qofkii talada dalka ugu weynaa oo asagii ka shaqeeyo inuu hanti tabcado oo weliba si dhiigmiirada oo ku tabcado, in qof kasta oo maamulka dowladda meeshuu ka joogaba inuu asagana awooddiisa u isticmaalo inuu wixii uu tabco karo oo ka tabcado oo dadka culays, dadka danyarta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee u soo doonanaya, shacabka u soo doonanaya dowladda ama adeeg lagu qasbay sida kaarar la bixiyo ama shatiyo ama wixii lamida ama warqad dhalasho ama mid tasdiiqin ama baasaboor ama dadku ay ku qasban yihiin in ay dowlad ahaan ay qaataan, iyo canshuuraha laga qaado, iyo intaasoo dheer oo wax kasta laaluush ama baad isdhinac socda oo xadka xargaha goostay ayaa dalka maanta ka taagan. Waxaan rabnaa see marka arrintaas la isaga caabi karaa inaan xalqadan maanta aan ku khasisno. Sida aan ognahay, xilligii dowladda ka horreeyey ama dowladnimada aysan jirin, dadku saddex si ayay wax isaga caabi jireen ama ay ku wada noolaayeen xiriirkooda bulsho oo ku salaysnaa. Midka koowaad waa hab qabiil, inay dadku qabiil u abaabulan yihiin. Midka labaad wuxuu ahay hub ayaga ay haystaan isku difaacaan in uu jiro. Midka saddexaadna waxay tahay xeerar iyo dhaqan odayaasha qabiilka ay ku soo baxaan. Saddexdaas ayaa dowladnimada ka hor dadku ay ku wada noolaayeen iskula joogeen. Inaad haysato qabiil aad ku tiirsan tahay, hubkaaga inaad isku difaacdo, wixii kale oo garsoorna ay ahaayeen dadka dhaqanka iyo xeerbeegtida ay ahaayeen. Taas dadku markii ay ka daaleen ay dowladnimada u soo baxeen, waxay aamineen hay'adihii dowladda, ha ahaadaan kuwii sharciga fulintiisa qaabilsanaa, booliiskii ama maxkamadihii ama hay'adihii kale nabadgelyada dhinacaas inay aaminaan, ama kuwii siyaasadda ee la dhisay baarlamaankii iyo fulintii iyo guud ahaan garsoorkii qaybihii saddexdii laamood ha ahaadaan, inay dadkii ay kuwaas aamineen oo ay hubkoodii iyo qabiiladoodii iyo dhaqankoodii isku ilaalinayay ay la hoos galeen dowladdii, oo halkii hubkana ee garyaqaanadii iyo maxkamadihii ay galaan, halkii maaragtay booliskii iyo hay'adihii nabadgelyadana la aamino, oo dadkii ay inay nolol dowladnimo xaggooda u soo jihaystaan ay go'aansadeen. Laakiin haddii dadka la nacsiiyo marka oo garyaqaankii uu shaqey waayo, maxkamaddii dacwo ka qaba weyso ama ay cadaalad fuli weyso, garsoorihii uu siduu rabo u dhaqmo, go'aanka siduu rabo isagoo u rido, ama amar kor uga yimid ha ku rido ama amar dantiisa ha ku rido madaxdii kale hay'adihii nabadgelyadan ay u shaqeeyaan qofkii lacag la bixi kara ama qofkii adeeji kare amarka weyn kor saari kara, dadka waxay ku qasbanaa doonaan marka inay xaalad dabiiciya la yidhahdaa. Tii hore qabiilka iyo qof walba hubka hubkiisa qof walba inuu isku difaaco, dhaqankii odayaashan ay kala saaraan, waa xaalad dabiiciya la yidhahdaa. Xaalad dowladnimo haddii la waayo marka waxaa loo noqonayaa xaalad dabiici. Marka annaga ma doonayno in xaalad dabiici loo noqdo, waxaan doonaynaa laakiin in aan is-abaabulno oo aan si nabada dulmiga ugu hortagno, dowladnimadani aan u hagaajino, si aan isaga joojino barakaca, baadda, jidgooyada nalaku hayo ama jidka nalka xirayo sida macno darrada nalkaga xirayo, adeegyada dowladda ee inaad laaluush bixiso ama inaad lacag dheeraada bixiso aadan qaadan karin. Haddii aad deked alaab kala soo degayso lagu leeyahay taya dhowr bixi, canshuur bixi, canshuurta kii jeegareen lacag siisii, 10 isbaaro oo isdaba socoto. Haddana waxaan maqlaynaba in la leeyahay eeyaa la keenayaa oo subaxiina lacagaad bixinaysaa, galabtiina lacagaad bixinaysaa la leeyahay. Dowladdu sida aan la socono 38 nooc oo adeeg khidmo adeegay lacag ku qaadaa, oo kuwaan soo sheegnay ay kamid yihiin, ama dhalasho ha noqoto ama CID ha noqoto ama basaboor ama ha noqoto maaragtay kaar caafimaad oo lagu qasbayo qaado lagu leeyahay, ama mid taya dhowr ama mid faya dhowr ama laysan ama canshuur jid ama iyo 36 kale ka badan oo canshuur oo kale nooca ayay lacag ku qaadataa.